Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanayo Abwaan Abshir oo ku magac dheer Abwaan Garaad. Abwaanku wuxuu tiriyaa gabayo kala duwan, sida heesaha jacaylka ah, gabayo jacayla, murti badan buu abwaanku tiriyaa. Abwaan, bal kusoo dhowow.
Maxaa Cali Bile, waad mahadsan tahay, aan ku dhowahay barnaamijkan gaarka ah saad sheegtay.
Abwaan, waxaad sheegtay hadda ka hor adiga iyo gabadh inuu jacayl inay kala dhex maray oo gabadhii la guursaday oo aad gabadhii aad weliba gabadhii isdhaafsateen gabayo, adigoo aad leedahay ninka iska fur, labadeena isku fiican aan isguursane. Bal arrintaasoo arrin dee sheeko dheer ah, bal hawshaa ka warbixi ayada iyo arrintaas say inay dhex martay adiga iyo gabadha.
Niyow maxaa bilo horta eed baa isaata, waxaa tiri reer dhammaad maalina lahayd isfura oo aad gabay u tirinaysa. Saas arrintu ma ahayne, waan ka warbixin doonaa. Horta anoo maalin miyiga jooga magaalada Buuhoodle oo meel casargaabada maraya, galab casargaabki marka ruux sii dhacasa meel maraya, waxaa iga hortimid gabadh. Gabdhihii waaga dee dhaqanka sida ahaa raray samaysan jireen. Marka gabadh maydhax soo diirato, soo hanaysa xadhig oo rabta dee harada baa lagu sameeyaa rarada, yaa meel igaga hortimid. Gabadhan saa u fiiriyo, gabadha aad bay qancisay, iisoo jiidatay. Waan u quuri waayay tiraab inaan kula hadlo. Dabeetana waxaan sii aatix kula hadashay gabay, yani eeg hadal caadi aan quuri waayayba.
Aduuna gabadha maba garanaysid ba inay gabay taqaana iyo.
Haa, anigu marka haa siday noqon doonto. Haa, marka waxaan tiriyey maanso yar aan badnayn aan ugu sheegaynay gabadha inaan jeclahay, aan yani ka helay, inay iga aqbasho markaas. Oo marka waxaan idhi: inan yahay adduunyadan dhammaan amase aaggeennan arligaynu joogno iyo dhulkan Eebba ina siiyey, aadmiga ku noolba adiga kaaga onbaxay oo keliga.
Keliya.
Haa, aadmiga ku noolba adiga kaaga onbaxaye, aadmiga ku noolba adiga kaaga onbaxay, adiga ammaantii u mudan gabay araartiise, asluubtaada ruuxii arkaa kuma ilaaweyne, aniguna ku Aamina Ilaah amarkiis weeyaane, ha inkirin jacaylka adoo noqonin ruuxda eexday, waa erey su'aalahe walaal soo aqbali maysid. Saasaan gabay ugu sheegay. Waxay tidhi anigu kama filanayn gabay iyo wax kala toona, balse ii gabayday gabadhii ama kaag bay igu noqotayba. Waxay tidhi: Abshirow, ayaan xumadanu Eebba ila maagay, odaybaaba la isiiyo, waan irdheesna, ogolaanshahay ma ahoo wuu iibsaday, erageel ayuu iga baxshay, aaranuu xulay, aniguba jacayl aawadaa oonti waa nacay, inaan aamusnahay baa jirto, waa amuur dumar, afka kaa cabsanaya inuu uurka ku ammaan, akhriyayoo dhambaalkaa qortay eegay dabadeed, ha yeeshee in adeerkaya waan afduubnahay, inaan ooyo mooye si kale waan ka odnahay bay tiri.
Waa muraar dilaaca.
Waxay tiri oday baa laysiinay wo geel biiga bixiye lacago, aniga lafteeda waa kaa helay.
Waddo kuma hayo.
Haa, waddo kuma hayo, may odhan markaa waddo kuma haye, inaan ooyo way cabatay gabadhu. Waxay sheegtay inay aniga lafteeda danaynaysay, laakiin caqabaddaa jirto. Marka may odhan saas baan samaynayaa iyo haa iyo saa yeeli tooni ma.
Gabadha haddaydan horeyba isku aqoonsiday bay kuu danaynaysay?
Waa su-aal.
Jeclaydeen haddaabaad leedahay baa igu horreyso ay igu soo baxday iyadoo may dhex diiranaysa.
Maya, way jirtay marar hore aanu is aragnay, balse dee waqtigan waxaa waqti aan la kulmay ee igu horreeyey oo aan meesha ku wada kulannay. Waxay tidhi Abshirow, haa, gabaygaasay tiris.
Gabaygaasa tiris.
Waxay tidhi odayba ay guursadan oo geel iga bixiyo. Markay saas tidhi waxaan ku adkaystay hadafkayga ahaa inaan gabadhaas maartay waxaan kusoo loodiyay baa kusoo loodiyo, haa, gacanta ku dhig. Waxaan tiri gabay aan leeyahay reerka iyo waxaanaad ka sheekaynayso odaygan iyo iska badaa gabadh yaroo, haa, gabadh yaroo waxaa tahay hadda kacday oo gashaantiya, uma qalanti oday weyn. Macalaa reerka odayga wuxuu i dhahaa aabe sii diid, haa, jacaylkeen anaa ku jooga. Waxaan idhi adoo midabka oogii subxiga mooda araggaaga, quruxdii hablaha ayniga adi laguu dooray, Rabbina kuu idleeyo, akhlaaq edab laguu yeelay. Odaybaa isoo doonay oo aayar la isiiyey, waan oorihiis noqonayaa, waa asaakaadhe, ubadkiisa baan haynayaa, waa ayaan xume e. Aabbahaa wuxuu kugu dhihiyey ehelka reerkiinnu ha aqbalin in adeertaya erey xun weeyaane, anigaaba kula jooga, aan ka agtegahayne, arooskeenna ila raadi iyo siduu ku uumayabaan. Saa markaan idhi, gabadhu marka horeysay jiljilicsanay, yacni hadalkay u soo dhaweyd.
Kusoo dhaweynaysa.
Marka hore way dhaweyd, haa, laakiin dee saan filanayay may noqone.
Markii dambe waxay aragtay inaad dee
Haa. Marka hadalana filanay bay gabay bay tirisay. Waxay tiri: "Abshirow, haddii oday da'weyn dadab la ii geeyey, haddii xoolo daaqayaa in la iigu soo doonay, adigaan ku doortay, haddii leyba kaa diiday, dabarya haddii laygu xidhay seeta igu dayran, calaf baa iska marshay damin noo yaalle, doonisteenna kuma ay qorno daayinkaa qoraye, waxba doonisteenna kuma ay xidhno daayinkaa qoraye, waxba oonta ha u diidinoo dayra ha u geline, waxba haysu diifeeniyo, dunidu waa saase, adna hadalkuu kaa dabcaya kuma dareensiin." Aniga marka eedii haysataa moogta. Adna hadalkuu kaa dabcay kuma dareensiine, intaad reerka duminaysa ee dilaha oogayso, dabkan aad shidaysa, intaad xumo ku doodayso, darajiya ku heli maysa kul dabaqyo dhaadheere. Hadduu ruux dariiqiya ka lumo diinta nebigeenna, haddii uu sharciga dacal maro gooyo dabarkeenna, hadda waxaad kusoo dumin kartaa lagu dabiiba, waxbaa loo sheegaa moogta. Anna hadalkuu diqdiqsi iyo digasho maahayne, adaan kaaga digayaa waxaa duul kusii tahay. Waxba gabayguyuu ila durkine, waxaan ku soo duubay dawadaada tii haysay ee dumar lagaa siiyey, waana inii duceeyey, Ilaahayni wada daayo misna wadadago, Ilaahayni wada daayo misna wadadagoo, daymo wacan dunida sii joog.
Marka way kuu ducaysay, waxay ku tidhi: "Niyahow, anigu ku daayay."
Haa, laakiin ducada dee maxaa, ducada maxaa ka horreeyay? Ma duca aniga ii muuqataa gabadhii wixii ducada way fiican tahay, laakiin dee markii anigu gabadha inay ducayso halkaas gabayga mariso kamaana filin. Waxaan islahaa waxay dhahaysaa
oo meel hoo u baahan.
Meel hoo u baahan wax kama taro. Waxaan islahaa waxay dhahaysaa waa caadi oo kaas oo adigu dee meeshii waad kasoo degaysaa moogta, cirka isku sii taqraarto. Dabeetana ana markaan arkay xaalku intaa uu yahay, waan iskaabiyey, waxaan siyaa lagu arkay, waan iska hadleeyo. Sheekadii bixin. Haa, kolley gabadhiiba hadday kugu gacansaydh oo arrintii oo dhan oo odaygii kaala la safatay oo kaa raacday, iskaabiyo, dabeetana waan ka dhuntay arrintaa. Marka saasaas u jirtaa.
Daawadayaal, kaas wuxuu ahaa Abwaan Abshir oo ku magac dheer Abwaan Garaad. Daawadayaal, barnaamijyadan iyo kuwo kale oo kasii xiisa badanba waan idiin soo wadnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dhammaantiinna waan idin salaamaynaa. Dhinaca kamaradu waa Najmi Maxamuud Salaad, waa anigoo ah Maxamed Cali Bile iyo Abwaan Garaad. Hal iyo laba, Abwaan, maxaad sii odhanaysaa bulshada ku daawanaysaa?
Bulshada dhammaantiin horta waan islaamayaa, aad baad mahadsantihiin sida qurux baad noola socotaan. Soo dhawaada.